Anig magacayda waxaa la dhahaa Yuusuf Cusmaan Maxamed, senior chief Griftu, Wajir West.
Haye, bal arrintaa ka dhacda meesha bal nooga warran.
Wallaahi saaki aroortii waaga nabadun baan ku bariisanay. Waxaa iskugu imaaday arrintii inay recruitment loo soo baxay magaalada Griftu maanta, KDF. Yarkan Mahad Cabdi Cali la leeyahay ayaa ka mid ahay dhalinyartii usoo baxday inay ka qayb gasho recruitment. Amar Ilaahay kolley unbaa jiray. Yarkii markii horleenka waa gelay, waxaas ku jiray dhalinyartii la xushay inay soo ordaan, inay ordaan oo soo noqdaan. Marka yarkii waxaa la arkay markii hore sii fakada isagoo caafimaad qabo baa fakaday. Soo noqoshadii ayaa la arkay isagoo dhulka ku dhacay, ma garat? Waxaa riboodkiina soo siiyey dadkii meesha u dhowaayay, hala dheh ninaa meeshaan ku dhacay. Meeshii aan tagnay waxaan aragnay yarkii oo meyd ah. Marka meydkii waan soo qaadnay, isbitaalkaan geynay, dhakhtariintii iyo annakii kulle meeshaan isku tagnay. Yarkii waa la confirm garay inay is dhintay.
Inuu dhintay, haye.
Marka arrintaasaa dhacday, hadda meydka meeshuu yaallaa. Saake arrintaasaa meesha ka dhacday, waana amar Ilaahay kolley inay horay jiro kale ka qabo ma ogin, laakiin ninkii waa un saake isagoo caafimaad qabo ma un imaaday. Waa ka.
Marka ehelkiisii wax la socda ma jiraan?
Maya, waxna la socdo recruitment ma jiraan, ayaga nooma soo bixin. Marka annakii bolistii meeshun baa un tagnay, laakiin wax recruitment officers oo noo imaad meesha noogu imaad ma arkin. Waa ka.
Marka ciidamada qorayeen wax tillaabo kale ay qaadan ma jirta?
Maya, wax tallaabo qaadeen oon aragna ma laha. Wixii la dhash meesha waa joogaa, laakiin dadkii aabihii hooyadiis Ganyuuri ay joogaan. Waan sugi haynaa, welina ma soo gaarin, laakiin waan la soconaa arrimaha, waan la socodsiinay, waana ka warqabaa.
Adaa umahadsantaa, chief. Allah u naxariisto wiilka, ehelkii iyo dhammaan annagana samir iimaan Allah naga siiyo.
Aamin, aamin.